Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol wacanna waa iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Waynu ku soo qaadanayno maanta ama aynu ku eegi doono faa'iidada aadka u ballaadhan ama aynu ku tilmaami karno faa'iidada mucjisada iyo layaabka ee laga helo liin macaanta. Liin macaantu waxay ka mid tahay ama ay leedahay faa'iidooyin aada u ballaadhan. Badi waxaa laga yaabaa inaad balaf ku hayso qofka marka ay qowlaladu dildilaacaan, ama markaas ay indhuhu ay yalow noqdaan, ama qofka dhiiggu uu ka yaraado, inaad maqasho in layahaa qofka liin ha loo qaso ama ha la siiyo. Haddaba maanta waxaynu isku runtii daaha iskaga qaadaynaa, waynu wax iskaga sheegi doonaa faa'iidadeeda. Liindhanaantu waxay qani ku tahay oy hodan ku tahay oo ay ku barwaaqaysan tahay faytamiin loo yaqaano vitamin C, oo runtii faa'iido badan jidhkeenna u leh. Faytamiinkaas waxa uu ka qayb qaataa koritaanka, horumarka iyo taabagelinta iyo dib u habaynta unugyada jidhka ee dhintay. Waa growth, development and repairing all of tissue. Dhammaan nudayaasha jidhka ee body tissue la yidhaahdo ayuu inoo kobciyaa oo inooga qayb qaataa. Faytamiinkani waxa kale oo uu door muhiima ka ciyaara, isla markaa uu meel fiican oo la taaban karo uu geeyaa ama uu inoo sameeyaaba, oo uu yahay father of it, uu inoo sameeyaa waa formation of glycogen. Glycogenta ayuu inoo sameeyaa. Glycogentu maxay tahay baad isweydiinaysaa. Iyaduna waa borotiin jidhkeenna ugu fadhida muhiimad iyo door muhiima ka ciyaarta nolosheenna. Saddex ama afar meelood ayay inta badan waxa ay u tahay lafdhabar. Kow waa maqaarka, lafaha, murqaha iyo seedaha. Saddexdaasay ku jirtaa glycogentu. Afartaa meelood ayay ka qayb qaadataa. Qofka waxay noo samaysaa laba qaybood, wax loo yaqaano strengthness iyo wax lahaa structure. Inay ina xoojiso iyo inay qaab dhismeedka jidhkeena salgoyso ayay ka qayb qaadataa. Skinka ama maqaarka caafimaadkiisa, boneska iyo lafaha, muscleska iyo muruqyada iyo tendonska ayay ka qayb qaadataa inay ahaadaan kuwo lixaad leh oo tamar leh oo awood leh oo difaaca jidhkeena qayb lixaad leh ka qaata. Glycogenta iyo vitamin C-ga waynu tilmaamnay faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo inuu formation inugu sameeyo oo inoo curiyo, inoo sameeyo oo inoo aasaaso. Glycogentaynu tilmaamnay inay tahay borotiin, main protein oo laga helo ama fadhida ama sare u qaataba inta aynu tilmaamnay ee maqaarka iyo lafaha iyo murqaha iyo seeduhu. Waxay rugni u tahay inuu qofka caafimaadkiisu ahaado mid ifaaya oo taabagala oo meel fiican gaadha. Markaa dadku inay aada u isticmaalaan way cabitaan ahaan ka dhigtaan waa muhim. Waxaa keliya hal shardi uunbaa yaro muhima: inaad cunto ka horraysiiso. Salaada hore waa kuu muhim inaad isticmaasho, laakiin biyo ka horraysii. Waxoogaa acidity ayay leedahay, taas ayaa laga yaabaa qofka inay waxoogaa laabjeexana ama calooloolala ay ku samayso oo ay ku abuurto. Fadlan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada, iyagana aynu jecel lahay inay qayb ka noqdaan kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Waa kilibadeennii ama fiidowyadii casharada oo runtii aynu doonayno inuu kanaalkeennu inoo taabagalo. Waa codsi, waxaa su-aale qabtaan aad comment inugu soo wadaagtaan, jawaab deg dega ayaad insha Allah heli doontaa oo ku farxad gelisa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Mar labaad baanu idin leenahay dadka aanu aadka u jecel nahay, wakhti fiican, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaynu idin rajaynaynaa. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.